Waayahan waxaan maqlaynaa Mudulood waxaa ka soo dhex baxay kuwa carcarsan oo dagaal oogid iyo ka shaqaynaya iyo dhiig daatay ummaddaanu inay gadaal u noqoto. Looma baahnaan leeyahay, wakhtigaas waa dhammaaday. Siyaasad iyo xodxodasho iyo hoggaamin dal ayaa loo taagan yahay, gadaal loo noqon maayo, halaga waantoobaan leenahay. Muduloodna waa ka ilbaxay in dagaal la gelsho, dab la saaro dambe. Hadday jiraan, haddaan raba aan ka mid noqdo, kuwa xiisuu qaba dagaal, gaas dhagool ayaa lagu tilmaamay kuwaas. Maba adduunku meeloo marayba ma oga. Waagii dadka dabka la saari jiray, wiilasha iyo gabdhaha la dhamayn jiray, waa naga dhammaaday. Wiil dambeoo keena ama gabar dambeoo keena ama mid Soomaaliyeedba inuu dhinto khasaare ay ku taha dalka iyo dadka. Sidaas darteed Allaha soo dumaan leenahay. Marjac ma nihin annagu, siyaasaduna marjac ma noqon karto, siyaasina marjac ma noqdo. Siyaasi waa la caayaa, waana u bareeriya in la xogxogtoo la caayo, la dacaayadeeyo siyaasi, soo ma? Nin la dacaayaday karo, la cay karo, marjac ma noqdo. Marjac waxaa noqda dad la dhowro oo dhaqan lagu ilaaliyo oo dhalasho lagu ilaaliyo oo la xurmeeyo. Marjac waxaa noo ah duubabka, waxaa noo ah nabadoonnada, waxaa noo ah culammada iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada oo garab u ah. Siyaasi dana gaar ah u raadsadaa, doorasha u raadsadaa, Soomaaliyuna ka raadsadaaye ayaan lagula dhex wareegan tolkeenna in siyaasad lagu qaybiyo. Mudulood waa qabiil ee xisbi ma aha. Qabiilna waxaa xukuma duubab iyo nabadoonno, soo sidaa maaha? Annaga haddaan siyaasiyiin nahay, waxaan ka mid nahay kuwa la xukumayo. Caawa halka inay wada fadhiyaan ayaad siyaasiyiintaad sheegayseen. Mid inta loo yeera idiin imaanaya inuu xataa waa yaryahaan malaynaya. Awooddiina qaata, dadka idinkaa xukumee, duubabow, nabadoonow. Waxaan rajaynayaa marka guddigan oon garbaha ka gelayna kulligeen inuu hadafka loo dhisay ka shaqeeyo, inuu daraasaad ka sameeyo dhibaatooyinku meelaha ay ka haystaan tolka, inay cilmi baaris ka sameeyaan, la kaashadaan takhasusyada jiro faraha badan leh oo ama Soomaalida ahee joogta magaaladan ama kuwa naga dhashee aqoon-yahanada ah. Looma caleemo saarayo, loomana magacaabin caawa inay danagaara fushadaan.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.
Waayahan waxaan maqlaynaa Mudulood waxaa ka soo dhex baxay kuwa carcarsan oo dagaal oogid iyo ka shaqaynaya iyo dhiig daatay ummaddaanu inay gadaal u noqoto. Looma baahnaan leeyahay, wakhtigaas waa dhammaaday. Siyaasad iyo xodxodasho iyo hoggaamin dal ayaa loo taagan yahay, gadaal loo noqon maayo, halaga waantoobaan leenahay. Muduloodna waa ka ilbaxay in dagaal la gelsho, dab la saaro dambe. Hadday jiraan, haddaan raba aan ka mid noqdo, kuwa xiisuu qaba dagaal, gaas dhagool ayaa lagu tilmaamay kuwaas. Maba adduunku meeloo marayba ma oga. Waagii dadka dabka la saari jiray, wiilasha iyo gabdhaha la dhamayn jiray, waa naga dhammaaday.
Wiil dambe oo keennaa ama gabar dambe oo teennaa ama mid Soomaaliyeedba inuu dhinto khasaare ay ku taha dalka iyo dadka. Sidaas darteed Allaha soo dumaan leenahay. Marjac ma nihin annagu, siyaasaduna marjac ma noqon karto, siyaasina marjac ma noqdo. Siyaasi waa la caayaa, waana u bareeriya in la xogxogtoo la caayo la dacaayadeeyo siyaasi, soo ma nin la dacaayaday karo la cay karo marjac ma noqdo. Marjac waxaa noqda dad la dhowro oo dhaqan lagu ilaaliyo oo dhalasho lagu ilaaliyo oo la xurmeeyo. Marjac waxaa noo ah duubabka, waxaa noo ah nabadoonnada, waxaa noo ah culammada iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada oo garab u ah. Siyaasi dana gaar ah u raadsadaa, doorasha u raadsadaa, Soomaaliyuna ka raadsadaaye yaan lagula dhex wareegan tolkeenna in siyaasad lagu qaybiyo. Mudulood waa qabiil ee xisbi ma aha. Qabiilna waxaa xukuma duubab iyo nabadoonno, soo sidaa maaha? Annaga haddaan siyaasiyiin nahay waxaan ka mid nahay kuwa la xukumayo. Caawa halka inay wada fadhiyaan ayaad siyaasiyiintaad sheegayseen. Mid inta loo yeera idiin imaanaya inuu xataa waa yaryahaan malaynaya. Awooddiinna qaata dadka idinkaa xukumee duubabow, nabadoonow. Waxaan rajaynayaa marka guddigan oon garbaha ka gelayna kulligeen inuu hadafka loo dhisay ka shaqeeyo, inuu daraasaad ka sameeyo dhibaatooyinku meelaha ay ka haystaan tolka, inay cilmi baaris ka sameeyaan, la kaashadaan takhasusyada jiro faraha badan leh oo ama Soomaalida ahee joogta magaaladan ama kuwa naga dhashee aqoon-yahanada ah. Looma caleemo saarayo, loomana magacaabin caawa inay danagaara fushadaan.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.